Arday u dhashay Kuuriyada Koonfureed ayaa cunay moos uu rakibay derbi fanaanka Maurizio Cattelan, isagoo sheegay in uu gaajeysan yahay kadib markii xilligii quraacda uu ilaabay inuu cunto cuno. Farshaxankan oo loo yaqaan comedian ayaa wuxuu qeyb ka ahaa bandhiga Cattelan ee Wii, iyadoo mooska bislaadayna lagu dhejiyey gidaarka madxafka ku yaala magaalada Seoul ee la yiraahdo madxafka Leeum Museum iyo Artiska. Kadib markii uu cunay mooskii, ardaygii Noh Hyun So ayaa diirka mooska suray gidaarka oo ah halkii uu kasoo fujiyey. Madxafka ayaa markii dambe isla goobta dhigay moos cusub, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha. Dhacdadan oo socotay wax ka badan hal daqiiqo ayaa waxaa duubay saaxiibka Nooh. Madxafka Leeum kama soo jawaabin xiriir ay la sameysay warbaahinta. Si kastaba ha ahaatee, madxafka ayaa wuxuu usoo gudbiyey warbaahinta inaanu daalac u raacan doonin ardaygan, kaasoo ah khasaare dhanka magadhowga ah. Muuska lagu soo bandhigo madxafka ayaa la sheegay in labadii ama saddexdii maalmoodba mar la bedelo. Muuqaalada lasoo geliyey qadka internetka ayaa waxaa laga dhex maqlayaa qaylo uu ku leeyahay "Iga raali noqon", xilli Nooh uu muuska kasoo saarayo gidaarka. Ardaygii muusan jawaabin oo wuxuu bilaabay inuu wax cuno iyadoo qolku shanqar aanay ka jirin. Dabadeed diirka mooska ayuu gidaarka ku dhejiyey. Ruuxaani cunay mooska iyadoo in muddo ah uu istaagay ka hor inta aanu bixin.